Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aan kaaga warramo afar arrin oo qaldan oo aad ka aaminsan tahay Facebooka. Aan kuu saxo, waaba intaasi wax badan ay ku kordhiyaan. Kow, Facebooku maaha wax lagu faakahaysto. Facebooku maaha faakahaysi oo keliya. Markaan kuleeya faakahaysi, waxaan ujeedaa in Facebook uu ku ahaado uun wax aanad waxba ka faa'iidin oo aad xaraabo aad u gasho. Facebooku maaha. Facebook aan kaaga warramay, dad baa ku shaqaysto, malaayiin dollar ay kasoo galaan Facebooka. Dadyow baa ku shaqaysto, lacag badan ay kasoo gashaa. Dad baa adeer ku dhex shaqaysta Facebooka. Marka haddii aad u haysatay in Facebooku meel lagu xaraabisto oo keliya uu yahay, wax badan baa kaa qaldan. Ogow, Facebook waa meel wax lagu barto. Facebook waa meel laga shaqaysto. Facebook waa meel ganacsi laga abuuri karo. Ee maanta laga bilaabo Facebooka ogow uun bal horta taasaa wax weynahay inaanu ahayn meel lagu faakahayste, meel la isku dhaafay inuu yahay bal ogow. Laba, Facebook free maaha. Dadka qaar baa u aaminsan Facebook isticmaalkiisa in uu free yahay. War free maaha. Yaa kuli waa free? Facebook free maaha. Facebook free maaha. Facebook maaha bilaash. Bilaash markaan leeyahay, lacag kuma bixisid. Waa runtaa, lacag kuma bixisid. Lacagta dataad ku shubata waa suurtagal, amaba internet baad ku bixisaa, laakiin Facebook inaad adeegsato lacag dee lagaagama qaado. Hase hataa waxaa ugu qaalisan baad bixisaa, waqtigaagaad meesha ku lumisaa. Waxaa ugu qaalisan baad bixisaayo, attentionkaaga iyo soo jeedkaaga ayaad gelisay Facebooka. Wax taa ka qaalisan baad siisaayo, energygii aad haysay iyo tamartaadii ayaad Facebooka gelisay. Intaas oo dhanna habeen iyo maalin waxaa kuga socda xayeysiisay shirkado kala duwan, lacag bay kugu qaataan. Marka wax bilaashi ma jiraan. Aduun baa u haystay inay bilaash tahay, laakiin bilaash maaha. Saddex, arrin kalaaba muhiima: wax kastood Facebooka soo dhigto asxaabtaadu ma aragto. Haddaad u haysatay in sawirkii aad xalay soo dhigtay, amaba qormadii aad xalay soo dhigtay, ama videogii aad xalay soo dhigtay ama shalayba, in dadkoo dhan ay wada arkeen, waxba kama taqaanid Facebooka. Facebookaad asxaabtaada kugu jirtaa ma wada arkayaan wixii aad soo dhigtay. Hadday wada arki lahayn, maxaa dhacaya? Haddii 5000 ama 3000 oo saaxiib ay kugu jiraan, hal post aad soo dhigtay afar waxaad kaba soo qaadaa 2000 oo qofi may waxa weeye way arkeen oo way iska dhaafeen. Inta soo hadhay way ku wada share garayn lahayd, comments fiican baad heli lahayd ama likes fiican baad heli lahayd. Hase hatee Facebooku dadka waxa ay soo dhigaan asxaabtaada oo dhan ma tusaayo, in yar oo liidatu tusaya. 5000 oo qof baa kugu jira, 100 qof baa arkaayo. 100,000 oo intii ugu caajisanayd hadday doonto. Marka waxaad ogaataa, wax kastood soo dhigto ha u qaadanin in dadka kugu jira ay arkayaan. In yar baa arkaysa oo kooban. Dadka waa la dhaafiyaa. Waxaa ugu dambeyn, Facebooku maaha private, yacni wax kuu gaara maaha. Sirtaada si yaro fudud baa loo fahmi karaa. Haddii guruubya aad ku jirto, guruubya reerayd ama guruubya xataa xunxun, ma waxaad ogtahay inay ka qarsoon tahay dadyoga asxaabtaada ah? Saaxiibka wuxuu u sheegay in aad ku jirto guruub hebel waa guruub khariban hadduu doono, ama guruub hebel waa guruub waxaweye reereed, ama guruub hebel waa guruub dadka xun ay galaan, uu u sheegaya. Haddii aad ku xidhantahay page khariban, saaxiibadaa iyo dadkaaga uu sheegaya Facebooku in pageka xun aad ku xidhan tahay. Haddaad comment ka bixiso, wuxuu kuu sheegayaa Facebook, asxaabtaadii u sheegayaa in hebel waa ninkii odayga ahaa, in waxyaalaha noocaas oo kale aynu comment ka bixiyo. Markaa maanta laga bilaabo, saaxiibkayo, private maaha e commentkaagaa la arkaya, oo groupkaad ka mid tahay baa la arkaya, oo pagekaad like garisaa la arkaya. War meeshu ma sidaad moodday maaha e, bal aayar oo sharaftaada ilaasho, oo wax walba commenta ka bixinin, oo page kastaba ha like garaynin, oo group kastaba ha join garaynin, waayo waxaasoo dhan ba asxaabtaadu way la socdaan. Halkaa waxaan kugu warramay afar arrin oo khuraafaad ah oo waxba kama jiraan ah oo aad aaminsan tahay Facebook inuu waxa weeye uu leeyahay. Waa ta koowaad, ha aaminsanaanin in Facebook private yahay. Private maaha, waa common. Cid waliba waxaad samaysa way arkayaan. Ha aaminin in waxa aad soo dhigtay Facebookkaaga cid waliba arkayso. In yarunba arkaysa wixii aad soo dhigtay. Sidaa awgeed inaad ku celcelisay noqonaysaa wixii aad soo dhigi lahaydba. Ha u qaadanin Facebook uu bilaash yahay. Lacagtaad bixinaysa waa waqtigaagii, tamartaadii iyo attentionkaagii. Ugu dambeyn, Facebook maha wax lagu faakaysto laga xaraabistee. Dadyowbaa lacag iyo malaayiin dollar ka dhaliye. Ogow bal arrintaana, waayo intaad og tahay ayaa waxa weeye bal wax weynba ah. Intaa ogow. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaan idinka tegay sidaas iyo nabadgelyo.